Wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo si weyn u weeraray madaxweynaha xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli ay shaaciyeen in gebi ahaanba uu diiday la kulankooda, islamarkaana uu qaaday tallaabooyino uu ku beegsanayo siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee beeshaas. Haddaba odayaasha dhaqanka beesha Garxajis, siyaasiyiinta beeshaasi iyo xubnihii ugu muhiimsanaa oo kulamadii ugu xooganaa ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay xubno ka mid ah golaha wasiirada Ciro oo gebi ahaanba shaaciyey inay iska casileen xilkooda kadib markii qaarkood ay sheegeen inay ku qanci waayeen boosaskii la geeyey iyo waxyaabaha ku geedaama tallaabooyinadii la qaaday. Haddaba xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan xubnihii ugu muhiimsanaa xisbiga Wadani oo si lama filaana afka u furtay, islamarkaana sheegay in laga tegay loona diiday in la siiyo xilal muhiim u ah, islamarkaana ay kala soo shaqeynayeen xilligii ololaha doorashada ee Somaliland. Waa hagaag, waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog culus oo ku saabsan guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna la warinayo in saacadihii u dambeeyey gebi ahaanba uu la kulmayay odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ee xisbigaasi ka mid ahaa, islamarkaana ay isku dhaceen madaxweynaha xilka lagu wareejinayo ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Xirsi tallaabo nooce ayuu qaadi doonaa iyada oo laga reebay golihii wasiirada ee Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore haynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis iyo siyaasiyiinta beeshaas ayaa si weyn u weeraray madaxweynaha dhowaan xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan. Odayaasha dhaqanka ayaana si weyn u xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba uu si weyn halkaasi ugu sii laba jibaaray, iyada oo marka loo eego qorshaha iyo tallaabooyinada kale ee ay dhinacyadu sida weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Odayaasha dhaqanka ayaa tibaaxay in madaxweynaha dhowaan xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu gebi ahaanba diiday in uu la tashto odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanadaasi, isaga oo keliya xilalka u magacaabay saaxiibadiisii ka agdhowaa, islamarkaana daaqada ka tuuray. Tallaabadaas ayay ku sheegeen odayaasha dhaqanka in iyagu ay si weyn uga hadleen, islamarkaana aysan suuragal ahayn. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn usii laba jibaarayay tallaabooyinada kala duwan oo ay sida weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Sida ilowreedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa si weyn u shaaciyey inay bilaabayaan tallaabooyino looga soo horjeedo madaxweynaha xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama tallaabooyino waaweyn muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay. Ciro waxa uu si cad u qaaday tallaabo ah in uusan la tashan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Golihiisa wasiirada waxa uu kusoo daray xubno uu saaxiibo la ahaa, isaga oo aan kala tashan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xubnaha beeshaasi looga daba fadhiisto. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis, waxaana uu intaasi raaciyey inay qaadayaan tallaabooyino looga soo horjeedo xukuumadda cusub ee Somaliland oo iyadu saacadihii u dambeeyey wajahaysay dhaliilihii ugu kululaa oo loo jeedinayay. Xukuumadda oo aan weli dhisnayn muddo la eg 48 saacadood ayaa wajahaysa dhaliilo iyo eedo waaweyn oo loo jeedinayo kadib markii Ciro lagu eedeeyey tallaabooyinadii uu qaaday inay ahaayeen kuwo aan si weyn loo soo dhoweyn. Sidaasoo kale odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha kale ee Somaliland ayaa qudhoodu waxa ay sheegeen inaysan ku qancin tallaabadii koowaad ee uu qaaday Ciro, islamarkaana aysan filanaynin in tallaabo caynkan oo kale uu qaadi karo. Waxay sheegeen inay ka filanayeen in la qaado tallaabo muhiima oo la isugu soo dhaweynayo beelaha Somaliland iyada oo la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kale, laakiin waxay ku dhaliileen sida uu usoo xulay xubnaha golaha wasiirada, halka uu ka kala keenay iyo go-aankii Ciro uu qaatay oo ay ku sheegeen inuu ahaa mid filan waa ku noqday shacabka Somaliland, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee ugu muhiimsan. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba si aada loo hadalhayay go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee had iyo jeerba halkaasi lagu go-aaminayo. Xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo dhisay, islamarkaana uu madaxweynaha ka yahay Ciro, ayaa durba wajahaysa culaysyo kala duwan oo uga imaanaya siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo xubno kale oo muhiim ah, iyada oo siyaasiyiin kale oo xisbigaasi ka mid ahaana durba ay noqdeen mucaaradka. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa la xaqiijiyey in xisbigaasi ay iskaga huleylayaan kadib markii ay waayeen xilalkii ay ka filayeen, islamarkaana ee loogu bedelay abaalkoodii abaaldhac.
Qaarkood waxay sheegayaan in tallaabooyinada qaarkood ay muujinayaan in qaabeel ahaan loo beegsanayo, iyada oo ay tibaaxeen in Ciro iyo xukuumaddiisu durba ay bilowday aargoosi iyo in daaqada laga tuuro siyaasiyiinta qaarkood. Kulamadii ugu xognaa ayaa caawa si weyn uga soconaya magaalada Hargeysa. Si aad ayaa loo hadalhayaa tallaabadii ugu horeysay ee xukuumadda, iyada oo maanta shirkii ugu horeeyey ee golaha wasiirada uu ka dhacay qasriga madaxtooyada. Waxaa la xaqiijiyey in xubnaha ugu badan ee golaha wasiirada ay yihiin xubno uu saaxiibo la ahaa Ciro. Kuwo ayaa la sheegay in dhaqaale ay ku bixiyeen xilligiisii ololaha doorashada, isaga oo kasoo dhigay golihiisa wasiirada inta ugu badan xubno qurbo jooga, ganacsato iyo xubno kale uu si aada markaasi ugaaga dhowaa. Laakiin siyaasiyiintii kale ee ka midka ahayd xilligii ololaha doorashada ayaa la xaqiijiyey in daaqada laga saaray gebi ahaana ee la joojiyey wax kasta oo ku saabsanaa tallaabooyinada ay qaadayeen. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maalmihii u dambeeyey uu khilaaf kala dhexeeyey madaxweynaha dhowaan xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la xaqiijiyey in durba uu bilaabay kulamo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, xilli si weyn loo shaaciyey in Ciro iyo Xirsi khilaafkooda uu marayo halkii ugu adkayd. Xirsi waxa uu doonayey inaan la kala geyn amaba la kala saarin wasaaradda arrimaha gudaha oo haatan loo kala saaray wasaaradda amniga iyo wasaaradda horumarinta gobolada, waxaana uu doonayay inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha. Laakiin tallaabadaasi Ciro ayaa diiday oo meesha ka saaray. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa damacsanaa inuu noqdo wasiir buuxa, qaybna uu ka noqdo wasiirada kuwa ugu muhiimsan, laakiin taas beddelkeeda Ciro ayaa qaatay go'aan ah in Xirsi uu ku qanciyo in dibadda uu ka joogo xukuumaddiisa. Sidoo kale Xirsi waxa uu diidanaa in saami la siiyo xisbiga ka ah oo xilligii ololaha doorashada isbahaysi la samaystay xisbiga Wadani, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa xisbiga ka ah waxa uu siiyey ilaa 4 wasiir oo toosa, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeeno sida la xaqiijiyey. Khilaafka u dhexeeya Ciro iyo Xirsi ayaa cirka isku shareeray dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Si aadaha ayaa loo hadalhayaa tallaabooyinada kala duwan ee Xirsi uu qaadayo, isagoo si cad u sheegay in Ciro tallaabooyinadiisu aanay ahayn kuwo siyaasiyiinta xisbiga ay ku sii wada joogi karaan. Waxaa muuqanaysa in durba uu la kulmayo mucaaradadii ugu kululayd madaxweynaha dhowaan xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo xubno kale oo muhiim ah ay kulamo ku yeelanayaan magaalada Hargeysa, kuwaas oo si dhaba uga hadlaya xaaladaha kala duwan ee Ciro uu qaadayo iyo tallaabadii ugu horeysay ee golihiisa wasiirada uu kusoo magacaabay oo aan fariir la noqotay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.